Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlanna haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Badriyo oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay adeerkii eedalamoodka ahaa, eedadii ay ka timidba ka daran. Ogow, adeero noocaasa waa jiraan, mid la mid ah oo lugta gabar ku kicinayo. Qisadan qisada noogu xigto, insha Allah biidnillaah, ee aan soo diyaari doono, sidaasoo kale gabar adeer gurigiisa ku kortay tuu ku dhigaayo, insha Allah waad arki doontaan. Nimanka qaar ee hooyooyinka qabana waxyaabahan iyo wax lamida waa ay ka suurta galaan, laakiin qof damiir leh ilmo yaroo ilmihiisa lamidoo gurigiisa ku koray u maleymaa inuu saa ula dhaqmaayo. Aw adeer waxay tiri ninkii markay qudo ii dejiyeen oo inta cabitaan la diyaariyey, anuu iska qabar mooga, gurigii uu iska yaha faadi, macnaha firaaqo, oo qolkii lagu soo dhaweynayay awhelowgan oo ah qol aniga aan deganahay. Macnaha waxaa laga dhigay inaan anigu qolkayga ku soo dhaweeye. Macnaha wuxuu rabaa inuu hooyo ka dhaadhiciyo naagtan waa qaa'imad, aniga adigana wejigii noola macaamishaa. Ninkan waxay isaga keen dhigtaa inaysan jeclayn, laakiin waa ay jeceshahayoo waa kaasaa ay usoo diyaarisay. Mar alaaliya markii hooyo hadda gurigii soo gashay, aniguna meel meeshaana jikadii aan isaga mashquulsanahay oo cunto iska karkaraayo howlahayga ku jiro, ayaa kii fud qolka kasoo yiri sida qof ka naxay oo kale aragtida hooyo. Aasaysaa markay u fiiriday, ani codka waa maqlaa, ma joogtay ay tiri. Aasuu yiri, haa eedo. Aasay tiri, fariiso fariiso, guriga gurigaaga waayo, caadi waayo. Gudahay usii galeen. Meel meeshaana aaba goor la diyaariye ma aqaane, cabitaan iyo biyo cadbo ee yaaliin. Hooyaa marka inta iisoo qaylide, waa taqaaniin zamaanadii hore, yacni talaajadaha la iska haysto ma aysan jirin, baraf markaasi yacni weel gooniya lagu keedsado ayaa jiray, darmuuska barafka. Waxay tiri intay ii qaylo dhaamiday, hooyo Badriyoy, ii keen darmuuska barafka, aadaa u haraadsanahee. Markaasaan arki doonaa anigu in qolkan la carfiyey, hagaajisan yahay, anigu isugu kayba daadsanaaye, naag nin soo dhaweysanaysoo taagatay in looga dhigooyaba. Barafkiiyaan u geeyey tirgalaasaan ugu riday. Mar alaale iyo markii hooyo barafkii iga qabsatay, waa aan yaabay tiri, oo hebelna goormuu yimid? Ninkii markaasaa guriga u galay, hebel goormuu yimid? Ahsaa hooyo inta saa ii fiiriday tiri, yaa iga daa hadde. Aasaa iriya tiri, wallaahi ma oga hooyo gooruu yimid, goormuu yimid, guriga keliga inaan joogaan buu u malaynaye, wiilkan isagoo joogaan u imid. Bacdeena ira cuudu bilaa, war goormaa soo gashe? Shibuu iga dhahay tiri, iima jawaabin. Wuxuu iigu jawaabaa musiiba helahu. Waa aan soo baxay tiri, ma aqaan gooruu soo gala aan iriya tiri, barafkiyaa dhiiba, digsiyaa iga gubanaya, waa soo cararay. Markaasay ileen hooyo waxay ku tiri, goormaa imaata oo kuma ogeen miyaa Badriyo oo yaa cabitaankan kuu diyaari? Aasoo yiri, dumarku caraweelaa waxay ugu maamaade, waxaad doonaysaana diida, waxaad diidaysaana doona. May ahayd raggu waxay diidayaan, yacni bilcagsi inay dumarku u dhaqmaan miya camal. Adigu in aniga ninkan aan rabo adeer iyo hooyo filin aa u jilaayo, wuxuu ka dhaadhiciyey cabitaankan iyo qolkan la nadiifiyey iyo adduunkanba inaa anigu diyaariye. Bacdeen meeshii acbaar ku sheekaysteen, iska joogay tiri, qadadiyaan kariye, qadaa la siiyey, waa aan iska baxay tiri. Ani weli xaaladdu waa iska dabiicin, waa iska baxay. Habeenkii markii laysku imaaday, aw adeer hooyuu baalka ka galahay tiri.
Nux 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 nux, warkii uu maanta ku akhraa hooyo. Asagina waa imaaday, yaan idinka iloobin, isagina waa imaaday, qolkuu dhinaciisa ka fariiste. Anaa la ii wacay, tiri, kaala Badriyooy, idhegeysay tiri hooyaday, ana horta dabaal ma ihiyey tirinayaa. Khiyaano, qaainnimo, macnaha meeshuu ka gaaray ninkaas. Ilaan waxaa laydhahaa goortuu soo gelaya see u arki weyse ilmihiisa canug yaroo ka mid ah oo markhaati ilmo yaroo sabiya wuxuu uga dhigay inay arkaysa markaa albaabka ka furaayo, kadibna dugsiyey aade. Hooyaa waxay igu tiri, fiiri, maanta maxaad ii tiri wiilkan adigu aad soo dhaweydo, biyaha u shubtayoo cabitaanka iyo biyo cad laba nooc martitii ugu dambeysa ahaan aada u soo dhaweyda, anigu ma ogi gooruu soo galana ma ogi, waxaad ii tiri. Waxaan idhi, hooyo, haddaad ii aaminaysid, ninkan goorow yimid war iyo wacaad uma haayo, biyana uma geyn, cabitaanna uma geyn, meel aan qol ugu hagaajiyana ma jirin. Shaydaan miyaha eriyay tiri, madaaqaduu kasoo galay musiibe helahu. Adeerkiyaa soo booday, fiiri, ma gabaraa waxaa ka sugaysa inay ku tiraahdo ninka anaa biyaha u diyaariye, biyaha cad iyo biyaha cabitaankabanaa isugu dheeli tiray, qolkaanaa ogaajiyay, gabadha waa xishoohay, ka leexo. Asaaniya tiri, adeer umaba diyaarine, maxaan u xishoohaa? Haddaan u diyaariye waaba sheegi lahaa, maba u diyaarine, maba aragay, maba soo dhaweyne. Indhahaan ka galanaya waa edab darantii, adeerkaa indhaha ka gelinaya, edab malihida camal aa laydhaha. Calaayi taxaal muu diyaarinaa eri, shib aan iska eriyay tiri. Kadibaan go-aan waxaan ku gaaray tiri, aw dabaal waa dabaale wax la adeegsaaye, ilaan waa sida ey oo kale, inaan isaga dhigaba inaan shukaansi la wado, guurkiisa rabo, inaan meermeeriyo. Wax uu haysta ma lehee, laakiin taleefonka uu haystee loo soo dhiibay inaan ka qaato. Aan waxay tiri ciyaartuu igu ciyaarayo mid laba jibaarsan inaan ku ciyaaro, owal taleefon maba wataba. Awdabaal maalin maalmaha kamidoo guriga isagoo hababababa la imaada, aasaa ir, fiiri, maxaa beenta iiga sheegtay? Animaa cabitaan kuu diyaariyey. Fiiriyo dhacday, cidda waabeela kaala rabaane, waayaa igu diidan tahay, maxaan qabaa? Ma nimankan ka liitaa? Waxaa tahaba adaa ahe, adima i rabtaa? Aan dhahaa, fiiriyaan iri, maamadayda iyo adeerkan naga dhex bixi, yaa aniga iyo adiga beyni wa beynak, waxaan rabaa inaan xiriir leenahay iyo in kale inaanan la ogaanin. Adiga hadda maa guur diyaar u tahay? Aniga hadda lacagtii iyo wixii in hadda kadib la raadiyo waa macnaha hadda jiif iyo adduunyaa la iska rabaa, wax uu haaya malahan. Waxaan ku iri, intaa soo diyaar garoobaysid si hoose oo degan aan iskula hadalno, guriga ha ii imaanin, aniga ma rabo in maxaa la dhahaa aan halkaas ku wada sheekaysano. Waxayna aniga iyo adiga waa markuu af Soomaaliga ii gembi jira, gooniha noo ahaadaan. Awdabaal waayahu yiri, awdabaalooba iiyee bahal taleefan oo kaala aragoo taleefanadii ugu dambeeyey u watay waa ka reebtay tiri. Halkiiyaan bariir magaal ku noqdayoo WhatsApp isticmaalo, Facebook isticmaalo, meel walba oo aalada waxay tiri isticmaal. Taleefankii waxaan haystaba Facebook iyo adduunyo kusoo degsadaba waa isoo wacaahay tiri, bahal qanaxa meeluu ka keensada ma aqaane oo inta samaysto ila soo hadlaa. Anna xaan suubiyaa hadde, wax yaraan inta la hadhadlo aan dadkayga kale aan barbartay oo yani Facebooka meelaha iyo social media iska daawada iyo aan ka fiirsadahay tiri. Taleefonkuna waa ii qarsanya, cid ii og ma leh. Anoo sidii waxay tiri taleefonkii muddo u haysto, kiina aan leeya, fiiri bulsho hadday ku jeceshahay Bakool maxiskaatara aw dabaalow caadi iska dhig. Aa maalin maalmaha ka mid ah nin magaalada kusoo bartay, nin raggan aan ku tilmaamay 40 iyo dhowr jir, laakiin qof macquula kaala araga, Hargeysa u imaaday dana yar oo markaasi ka fushanaye. Aan waxay tiri soo bartay. Markaan taleefonaan kuu wataaye, taleefonkii leenba dhaab ku siiyey tiri. Fursad jaa waxaa ii soo baxday qaab aan hadda kadib nin ula hadli karaba. Waalidkay waxaan ku idhi ninkan fiiri, adeerkii iyo hooyo waxaan ku idhi ninkaan mila rabtiinu ahaa aan la sheekaysto. Jaa dabaal wuxuu qari waayey in taleefankiisii uu ani isiiye. Waa la ogaaday. Waxaan idhi nacam, waa isiiye. Jaa taleefankiisii rag kale aan ka shabiyaa.
Dabaalkan waxaan rabaa asagoo le ani saa iigu soo taagan oo ani le isugaayo oo u maleeya inaan usoo taaganahay inaan zad u siiyee tiri. Bacdeen wuxuu sidii asagii markuu isoo caba aan marka qaar biririf inta la hadlo, kadibna koolkaygii adduunkayga galo, marka qaar ku dhagaysto, waalidkana inaa aan isfahano, isna uu yiri gabadha iiga leexda, ani ayadoo isfahmaynaa. Gaayigii aan soo bartay lambarkayga dhab halkiyaa shukaansi nooga bilowday. Musiibe hele. Waxaan iri bartaada iyo joog, nin shidan oo kala kacsan oo kaala araga aanba soo bartay. Kiiyaan la sheekaysta, xiriir yeelanay bil iyo wamaasaada markaa wada sheekaysanayna, oo wuxuu yiriye tiri, abbaa macaantu guuraan kaa rabaa, waxaan ahay nin reer Xamar ah oo Xamar ka yimid, halkaas iyo Xamar inaa ii raacidaan rabaa. Waayahay, kii anoo guurkii kula heshiiyey oo kii kale iskeena habarteedii ka tahaan iri kan ma raba dabaalkan oo doqonkaa ee ninaan wataa. Naayaa aday kuu taallaa. Maalin hooyo igu kacday, dagaalkii adduunka igu qaaday, ilaa ninaa wadee ninkeedii ka dambeydaahe. Xanaaqay, dharkaygii gurbisaday, albaabka iiga degtiri. Adeerkii uu yiri haa, anagaa rabtaa inaa culeyskaagana saartid, anagaa maxaa la dhahaa, haddii nin mas-uul kaa noqon karo kuu keen. Xuu mas-uul iga noqaa? Dhaadhaankaanaan taleefon ka sasabtay anigu. Naayaa, hooyadaa warkeeda ma rabtid, caasiyadaa tahay, albaabka nooga deg. Bacaan dharkii ku aruursadee jafaa iri albaabka maanba idinkaga degaaba. Hooyaday ka waran hadday bac inta dharkii saa markaa ugu aruursada soo qaaday, iridda ii dhigtay, tirinaayaa jabii dheh, waa taqaanaaye meeshaa shala ka timide laygu kacay. Waa soo baxay tiri, dharkaygiaan soo aruursade, aabbahay gurigiisiyaan aaday tiri. Ilan hooyo waa igu kacdo, waa isdagaalnee. Aabbihii horta weji furan igu soo dhameeyey, igu soo dhaweeyey, caadi isaga kay dhige. Eedadii shalaan ka soo cararay waxaa isleeyahay tiri, aabbaha wixii dhaca gooni uu sheeg, meeshaana iisoo taagan tahay oo laq soo tahe. Markaasuu yiri waa caadi, waa eedee, dhib ma lehee, ii sheeg wixii dhacay, waa hadli kartaa gabadhaydiyey, wax barbaleen ma lahan. Halkiiaan waxaan ku iri aabba saa iyo saa iyo saa ay wax u dhaceen. Fiiriyo dhahay, shalay gurigan kaskaaga maugu bixino, yaa ku buriyey? Maanaa ku yiri gurigayga iiga deg, dee waa kaasaahe, shalay guriga sidaa ka ahayd ka ahaaw. Halkiiaan waxay tiri saldhigtaa aabbe, waxaan ku iri gurigan sii joogi maayiye, ninaan wataa, ninkaasaan waxaan rabaa aabe inaad igu darto. Hooyadee xanaaqi adduunkanba u qabaaba, maba rababa guur iyo wax, ninka igu dar, igu mehri, la gogol fariiso, aroos la ii dhigimaa, yey diyaaradu isaaranaa, Xamarow iga ridaa, ma ku qanacsan tahay? Haa, nacam. Hooyo asna midhaciilo qabaaye waayuhuu yiri. Ninkii taleefonkiisiyaan siiye, waa la wada sheekayste. Haddii la wada sheekaysta waa la yacni waa lis aqoonsaday, Soomaali waxa la kala yahay. Halkii aa lagu heshiiye. Aabahay markii dambe wuxuu yiri hooyada ayay ku habaarine, gurigaa ku dhiganaysa adaa og, laakiin maadaama aniga ninka aad ii keensatay, anagaa meherka inta kuugu dhigayn. Hooyadayna waa ogaayahaan iri hooyaha loo sheego, ma diidin. Hooyaday markii loo sheegana waxay tiri anoo nool miyaa gabadhayda guri kale loogu dhigaya meher iyo gabadha anaa dadka marti qaadanayo? Halkii isku dagaaleen. Naafiyay tiri kuma rabo, agtaydana ha imaan, sooryataa ahna ma rabo, meel aroos lagu hooyo aroos maba dhiganayo. Naa meel aroos lagugu dhigayana sooma istaaga, hadda aroos maba dhiganayo. Aniga agoon iyo rajo camala ahay, waalidkii waa nool yihiin, laakiin agoon waxba ma dhaamo, rajayna wax ma dhaamo. Labadoodu inay igu shaqaystaan ma ogiye, wax naxariisa kama haayo. Ninkan waxaan u guursaa keliya si aan u noqdo gabar labadeeda lugood ku istaagan. Waxbarashadeedii wuxuu ii damaanad qaaday inuu haddii maanta caloosha canug ii galo uu shaqaale ii qaba doono, waxbarashadeydii sii wada doono, nin ladan oo lacag haysta uu yahay, ha dhicin ha jabin inuu idhihi doono. Nicmadaas aanba waxaan leeyahay tiri aanu cararo oo ka faa'iidaysto. Adigu yaana war idinku daalinin. Hooyo sidii ku xanaaqday, gurigii aabe ayaa la iga soo doontay, waxaa la ii dhigay meher aawdhaadhaan, taleefankiisii adduunkiisii xataa waa usoo reebayaa, kama soo qaada, nabsi ma rabay tiri. Ninkan ayaa telefoon ii iibiyey, waa u sheegay. Gabdhaha waxaan kala talinaa, 200% kala talinaa, haddii aad xataa ku dhex jirtid cadaab midda ugu daran, Ilaahay dunida naguma cadaabee, ninaa shukaansanaysid Iyo mid aad guursanaysid ha la sheergaraynin dhibka waalidka iyo adiga idin dhex maray. Mid ku qabo oo aa shan u dhashay xataa hala sheergaraynin. Wallaahi ceebta ama ciladda ama inta ay dadkaaga leeyihiin qofkan waxba kama quseeyaan, hala sheergaraynin. Aniga waxay tiri ninkii walaal baan ka dhigtay, laabtii wixii ku jiray saasaa intuu kala balaqay aan eriyay tiri, kaalayoo satrigayga aqri. Ilaahay muxuu qalbiga noogu suubiyey? Ilaahay muxuu waxa jawaadkeena ku jiro uu qofka uu yiri nolosha uu kula wadaaga uu yacni ugu qaybin waayo, uu dhihi waayo qofkani ha ogaado? Waa maslaxo Rabbilcaalamiin uu ogyahay, waa maslaxo. Qof aan khusuusiyaad lahayn dunida ma jiro. Labada lamaanee isqabo ayaa khusuusiyaad kala leh. Aniga dacar ayaan waday tiri bilowgii noloshii ayeeyo quruxda badneed aan ugu faanay, dacartaanaan soo geliyey guriga adeerkay inaan silac ku qabay, hooyaday adeerkay ay la jirtay, yacni waxaan idinkaga soo sheekeeyo dhib ah aan la wadaagay, meel aan u noqdana inaanan lahaynaan u sheegay oo aan isaga rabo inuu waalid iyo walaalba ii noqdo. Faarax waalid iyo walaal ma noqdaa? Bacdeen halkiyaa laygu mehriye, lacagtii iyo adduunkii uu isiiyey ayaan ku adeegtay. Diyaaradaa la isoo saare. Intii aan jidka kusii jiray safarka, macnaha aad aan u faraxsanaa. Waxaan isdhahaya hadda kadib adaa mas-uul noqonaa, guryaa leedahay, nicmo kaal arag. Waxaan kaloo idinka soo iloobay, ninka wuxuu igula toddoba galay isnod inuu Xamar toddoba igula galo oo aroos igula gala may toddobo ilaa aa ka baxnay hoteel Hargeysa ku yaalo aan isla degnay. Lacagta jiifka iyo adduunka waa uu shubay, kaamiraa la iga tusay, guri qurux badanaa la ii diyaariyey. Noloshu saasay ahayd. Kadib aan safarne. Mar alaale iyo markii aa safarne, gurigii la iigu talagalay oo markaasi gabar ay sii joogtay ayaa la igu soo dhowey. Aadaan u faraxsanaa. Waxaan taqayulanayay oo sawiranayay anuu kaligay guri mas-uulka ah, anuu haddaan ilmo dhalo naag shaqaale ii joogto, anoo waxay tiri nolol midda ugu qurxoon ilaa ninkan dahab iyo adduunyo ii gadee laygu farjiye. Bilowgii nolosha si qurux badanoo ii soo dhaweeyey, kaala aragoo ii ahaa. Anigay tiri ma noqonin dadka dhaqsi uur yeesha, ilaan inaanan yeelan ama dadka qaar inaan uur loo yeelan marka qaar kheyr aba ku jira. Ninkan noloshiisa iyo khusuusiyaadkiisa hoose iyo zaa'id uma aqaan, wax yar oo kooban aan isnaqaan. Markii aan dhowr bilood isqabno ayaan maalin maalmaha ka mid ah dawaqaad iyo nuunuuc kale iyo sisi kale camalaa noqde. Gabar walba markaas maxay ku fakereen? Isbaar siyaadaa jirtee, waa isbaaree tiri. Mar alaale iyo markii aan isbaaraa waxaa ii soo baxay xilligii shahriyada aan marka soo daahday, sina waa dadareem, waa isbaare, positive aan arkee tiri. Aad aan u farxee, farxad aanan qiyaas lahayn. Waa sugi waayey intuu shaqada ka imaado aan la yani la qeybsanaayo. Ma fiicnana, inkastoo qofka aa ku kalsoon tahay, marka qaar xataa positivekan hadduu qalad noqdo, farxaddana waa qeybsaynaa, waxaa la dhahaa murugtana waa qeybsaynaa. Ani adugu dadka qaaraa waxay ku taliyaan deg deg qofkaaga ha ula wadaagin. Wallaahi anigu maba qaryeena isleeyahay, aan saa u arkaba haddii la wada farxa ha la wada farxo, haddii la wada naxaayo naxaa naxdintaani keligay gooni iga dhigay, ha la wada naxo. Aniga waxay tiri warkii markaasaa ugu farxay, aan tusay farxad, isagii boodbood aaduu ugu farxay, wuuba rumaysan waayey. Waxay la noqotay Riyo hadda run miyaa, riyo miyaa, run miyaa? Baxdeen waa arkaynaa aan dhahay. Wuxuu yidhi marka fadro markaa joogtid ah haddana markala baaraynaa. Fadradii baaritaanka iyadoo la gaarin, calankii cas bash. Anigii waagaa igu baryay, tiri qaracan xitaa waxaan arkaayo soo positive iima soo saarin. Mararka qaar waa ay dhacdaa, ogaadayaa, ani inkastoosan weligay igu dhicin, mararka qaar way dhacdaa qalqal hormoonaadka, iyadoo laga yaabo inuu isku diyaarinayso gabadhu, yani xilligii ay imaalaheed waqtigii shahrad, yani calanka cas hawaa la qurxiyaa, ragaa meesha ku jiray uu imaanayey. Marka qaar qalqalaa dhacaa la dhehe inuu been geed ku sheego. Waana arkay daday ku dhacday ani oo inta positive mooday. Markaas waxaa suubi kartaa, waxaa aadee in dhiigga laga baaro. Adduunka hadda aada u ilbaxsan yahay, aada u horumarisan yahay. Dhiiggu waa ka sahlan yahay kaadida. Kaadidu mararka qaar ayadoo xataa laga yaabo negative inay soo saarto, dadka qaar dhiigooda uu ka soo baxaa. Waana arkayba gabar saasoo kale ay ku dhacday oo yacni xilligii waqtigii daawooyinka kaalmaatiga oo uurka ay qaadanaysay, waa idinkaga faa'iideynayaa, ay qaadanaysay. Markay qaadanaysay dhakhtaraddaa usoo qortay kaniinigii ay qaadanaysaba way weysay shahriyadii. Markay weysay baasha kaadida ay soo gadatay, farmashiya ka soo gadatay, way baartay, way weysay, way naxda. Marka waxay isirey geedkii dhan maa kaa guuray maaye, nicmadii Ilaahay, tubadii Ilaahay bil walba hal mar imaayeyde maa guurtay istir. Way naxday, daawadii ka qalqashe. Kadib waxaa dhakhtaradii kula talisay inay dhiigga ka baarto. Dhiigyaa laga baara hadda markaan saddex mar camal way baarta markay ugu yartahay. Geedka kaadida way ku baarta. Geedka kaadida marna waa lagu kalsoonaa karaa, marna laguma kalsoonaa karo. Mar beenuu sheegaa, marna been ma sheego, laakiin bini aadamku isku mid maaha. Ani noloshaydii saddexdayda caruur weligay been ma ii sheegin. Marka hadduu negative jiro negative, hadduu positive jiro positive. Bini aadamka isku mid maaha. Marka idinkana waa laga yaabaa inaad la kulanteen abaayadan Badriya. Markaa ayadu waxay tiri aniga asagoo aysan waxba jirin uu positive ii sheegay. Waxaan yimid waxay yihiin waa macquul, meelmiyaa hallaabay, iska ilmanimo, iska dhoocinimo, hooyo lala tashanaayo male, hooyada way xanaaqsan tahay, ilama soo hadasho, juuqi jaaq nagama dhexaydo. Ninka wejigu ii bedele. Horta intuusa ii bedelin dhakhtaraan aadne, uur ma jirin, waxaan waa xaaladii dabiicigaa la dhahay. Ninkii wejigu ii bedel, beenta maxaa iigu sheegtay, qalbiga maxaad iiga dishay, kan waay saaxiib waa yeelo doonaayaan dhahay, duqma ihii ma waa yeeloobin, yacni weli ani adigu waa isku cusubnaa, caadi iska dhig. Waaba xanaaqay tiri. Markii dambe waxaa isiri tiri hadda kadib hadday ziyaado imaato maba kuu sheegayo, balaayo ku dishe. Anigu ka farxiyaa islaa ma kanaxiyaa islaa. Dhowr bilood kale markaa isqabno oo bil walba leeyahay oo markaa iraado xaaladiyaan ku jiraa, uu leeyahay acuudu billaah, xaaladiyaan ku jiraa, oo leeyahay acuudu billaah, oo ninkii xoogaa kalgaceylkii kaftankii ani asiga saa isugu soo dhaweyn ee isbedeshay oo aan yaabano isla ninka isbedel ku yimid waxay tahay. Waxay tiri taleefon message asoo musqusha ku jira galalalow soo dhahay. Messagekii ma aqaan wax igu dira maalinka saa inta taleefonka igu haada aan fiiriyey tiri aasaab waxaa loo qoraaba xaaji see tahay, ma fiican tahay? Naxdin ani xaaji ah waxay tahay xaajiguna musqushii ka soo baxan oo weji bedelan. Horaan ka weydiiyey tiri dadka wax qari karo maana ahayn, see camalaa eriya tiri, maxaa waaye xaajigan iyo waxaan aan arkaayo? Soo fadhiisuu yiri. Markaasuu inta quraacduu qubaysanaay maanta kadib uu dhaha runtii inaa ogaatid waaye yaa haayuu dhahay, runtii inaa ogaatid waa halahan ka badan wax la iskuma qarqari karo, waa inaan runta kuu sheego, xumaana ha iga fahmin, maalin un waa kuu sheegi lahaa, laakiin hadda adaa aragtay aniga saddexaasan qabaa.
Neef waxaa iga soo fuqday tiri, aa u malaysid duufaan inay ku dhufatay. Yaah, saddexaas aan qabaa. Caruur may kuu dhaleen? Maya, caruur iima dhalin, weli caruur raadisaa ahay. Aasaan inta kacay, qaa'inaa tahay, maxaasaa iigu qiyaantay? Saddex caruur dhan adigoo le maa i qiyaantay? Maxaa beenta iigu sheegaysay? Maxay tahay khiyaanadan? Qaylo aan afka jabsaday. Abbaay wuxuu yidhi, mid waxaan qabaa 6 sano, mid kale waxaan qabaa 7 sano muu yidhi, mid kale 3 sano, saasuu u kala qabaa. Adigu mid wax dhashayna gabdhahaas kuma jirto. Waxaa iisoo sawirmata ninkan markuu farxaaye uurka markii uu ogaaday iyo gadaal suu isku bedelay. Hee, yaan eriya tiri, kan waxbaa ku duugan, waxbaa hee ku duugan. Nin waxaad usoo gacan gasha naaga la qabo, wax maba kaa dhibee, yaa aanba waxba dhalayninba. Halkii uu iiga tegay tiri, waa doodna wada qayline. Raalli haddaa nolosheyda ku tahana ila noolaa wuu dhaha, raalli haddaad ku ahayna meeshaa ka timid waa taqaan. Waagiyaa igu bariyey, halkee ka laabaa, intee u laabaa? Halkan waa halkii aan isdhahay waa ku harsanay hogeed harweyn aaba ku yaale. Maxay ahayd qumbulada tan soo dhacday? Bal muuqaal kalaa ii soo saar, iska soo indho weynaanine, orodoo inta laabatid, orodoo ballaygta soo saar, faraa ka shaqaysii. Saan ceeb waayaa, aniga saan kuugu sheekeeyahay inaan daalo, adna laygtii aad soo baqiishay. Laba isqaadata maaha, laabo. Orod muuqaal kalaa ii soo saar. Yalla, Faarax indhaweyn, Faadimo fadhi weyn, hala laabto. Kadib waxay tiri, yaa u xiisay, yacni qaraaxadaydiina yaa u xiisay? Boindhaweyn, baindhaweyn, taraagle haddaa u xiisteen waa soo celaa. Iyo inaan ani inaan wax hindisaan jeclaa moogtihiin, wallaahi alcadiim, wallaahi, yani inaan aniga wax ani aan hindisay oon qof kale ka arag, wallaahi suma wallaahi ma jeclin qof kale waxaan ka arkay inaan ku hadaaqo. Ani waxaa hindisaan jecla. Indhaweyn waxaas intii iska dhihi jiraa ka hesheen, ma fahanti? Wax kale inaan noo soo hindisan waa iga sahlan tahay. Marka haddaa u xiisteen ayaa fadhiweyn, ayaa indhaweyn, Faarax Taraagle, haddaa u xiisteen waa kusoo daraa si muuqaalka xaraarad uu yeesha, iyadoo laga yaaba inay sidaa dalac bilaash u riiqaydan. Ayaa iisoo indhaweynaanine, hay dalac bilaash riiqina. Yalla, muuqaalka laa iisoo saar, canjeera dubtoy, cajiin qastoy waa dhahaa. Yalla, qaybta commentiga iigu soo qora inta u xiistay. Dan waxay tiri, waa fakeray, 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 maxaan samey karaa, halkeen u laabanaa? Xalka ii soo baxay wuxuu noqday inaan gurigayga dhabdhaho, ninkaana aan iraa, walaalo, horta ciladu ilmo Allah bixiyee, maadigay kaa socotaa, midda kalena waaba iska dhaaye, intaanuu naaguu qabaaye, aan iska weydiiya. Dan waxaa irmaya, qofka niyadda lagama jebiyo, ha weydiin, sabar u dulqaado, lacalla inaa adigaba u dhashido boqoradtuu ka dhigi lahaayo, ha dhicin, ha jebin, ha yeelin aad noqotide. Noloshiiaan ku sabray, waa iskala noolaade. Haye, alaydhaha markii la ii imaaday, maxaa go-aan soo gaartay? Soo xalka kuleeyahay, reerkaaga ma dhaqanaya mise inaa ka baxdid? Aasaa irmaya, waa dhaqanaa. Halkii ayaan waxay tiri reerkayga ku dhaqaay aanoo ayaane waxay tiri raalli iyo nus ah oo iri keliya ii ogolo waxbarashadeyd inaa aado, oo ii ogolaaday, oo jawigu juuro ii yahay, inta iyo wuxuu yahay ku qanacsanahay, biilkaygii baatigayga isiiyo, waxbarashadeydii aad is bilowde, Xamar la qabsade, sanad camal aan anigu markaa marwo ahay. Hooyaday weli waxay tiri lamaanan heshin, anaa raadiyey, laakiin ayadu imaysa saamixin. Aabahayna ima soo raadsado, hooyadayna ima soo raadsado, kisi camal ahay tiri, waxaan la dhalin. Habrayaasha iyo way soo raadiyaan, laakiin abtiyaal iyo aad ay ii xiriiriyaan oo dhaqaale ii soo diraan oo iga warqabaan. Bacdeena waxaa dhacay maalin maalmaha kamidoo wuxuu iila yimid go-aan dacarah. Wuxuu yidhi, afartiigada naagood baan rabaa inaa isla shiriyo, hal guri nasuukiin casuumo, go-aan aan soo gaarana waxaan rabaa inaad ku dhaqantiin. Aasaan idin tiriyaa, Oo mid walba maa gooni ugu sheegtid? Mayuu yiri, tii markaas raalli ku ahna way dhaqmee oo gurigay ku haree, taan raalli ku ahayna iriday ka bixi. Adi keligaa miyuu ku saameynaa? Waa naagaha dhane. Ayaanay maxaan qiso soo maray tiri. Waxay tiri, wuxuu igu yiri maalin hebel, maadaama guriga naagta ugu yar oo hadda aan soo guursada aad tahay, waa inaa casuumaad suubisid, qoftii ku caawi kartana aad u wactid. Dariska iyo adduunka waa kala aqaan, markaanoo qaraabadaydii Xamar joogtaan aqaano inaad casuuntid. Aniga waxaan wadnaha farta ugu haayaayay tiri, casuumaad waaba ogolaadee, maxay taa wuxuu la shir imaado doono oo naagaha inta isku wada aruuriyo uu dhihi doono tii rabtana ha ku joogto, tii kalena ha ku baxdo. Casuumaad yaan sameeyey tiri. Naagihii gabdhaan marka u wacday tiri, kuwaan wax isla baranno, kuwa kale naagahan ayaad ila jaakim, calal aqali ninka wax waa u dhali karaayo, guriga boqorada ka noqon karaayo, balsay kale yihiin. Midda waxaan eriyay tiri, midda kalena ayaa ha fiirido. Casuumaad VIP, ninkaan lacag uu leeyahay. Waxay tiri wan neef, hal neef aaba la qalaba aa la suubiye. Gabdhihii aniga casuumaadda markaa isla diyaarinay, baabuurkiisii afartoodii ku keenay. Aniga gabadha ay tirinaayaa anaa ka furaaye, adiga meel inta u gashid kalkaa ka fiiri, weli naagahan ma arag. Kadib naaga qurqurux badan ayaa soo bixi doono. Muxuuse u sheegi doonaa oo dhihi doonaa? Naayaa tii raalli ku ahna ha noolaato, tii kalena ha baxdo. La soco qaybta saddexaad.